Halhalaa u duubtay, ayataba iima aaba yeelin. Jarmalku way igu dacweynayeen, iima aaba yeelin. Ani codadtooda halhalaa u duubtay. Taleefanka habeen walba waa duubtaa. Taas qofta markaa dadka markaa dacweynaysid, cadeymaa loo baahanyaa. Aytuu ku caynaayo, aytuu ku abuse, aytuu maaragtay naceeb kuu muujinaayo, aytuu ku cunsuriyeynayo, aytuu waxaadna u qalmin kuu caynaayo. Inaa damage lee geystay, ina lee cunsuriyey, inay naceeb dad jiraan, dad inay jiraan naceeb ii dhibaateynayo, si naceeba, si cunsurnimo leh. Weliba ninaa laygu tilmaamaa dhahaa, codadtina waa tanaa, nin baa laygu tilmaamay anoo qof.
Soo dhawaada saaxiib yaal. Qaybta hore barnaamijka sida aad ku daawateen waa Istaahil oo markaasi falanqaynaysa, islamarkaana wacad ku martay in ay maxkamad la tiigsan doonto dadka iyadu markaasi kusoo xadgudbay, waxyaabo markaasi afka aadan marsii karin ay afkeeda ka sheegayso, oo ay leedahay dadka waxaas ay ugu tilmaameen, aniguse tallaabo cad ayaan ka qaadayaa, oo waxaan haystaa laba teleefon. Midna waxaan ugu talagalay inaan dadkii aflagaadeeyaa ama igu soo xadgudba ee live-afka qolalka soo furanaya inaan muuqaaladooda iyo codadkooda duubto, islamarkaana aan la wadaago hay-adaha ammaanka ay quseyso arrintaasi, markii anigu markaasi dacwadeedu ee badatay oo ay sheegayso sidoo kale in live-keeda laga xiray. Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir. Sidoo kale haddii aad nala joogtayna aad ayaan kaaga mahad celinaya. Like saar muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada. Istaahil waxay ka mid tahay dadka isticmaala baraha bulshada, waxa ayna si cad u sheegaysaa inay jiraan shakhsiyaad ku xadgudbay shakhsiyadayda. Weli waxay leedahay qaarkood waxay ugu tilmaameen inaan ahay, maxaa la yidhahdaa, inaan dumar ahayn oo labeeb ahay iyo waxyaabo kale markaasi afka aan lasoo mari karin. Sidoo kale waxay leedahay kuwaas noocaasi kalaa ay ugu xadgudbay, aniguse wax ma oranayo oo waxaan la tiigsanayaa sharciga hay-adaha kale ay khuseyso, maadaama ay sheegayso ay leedahay anigu waxaan ka yimid Soomaaliya, waxaan halkaan u imid inaan helo xorriyad, islamarkaana aan si xora halkaan ugu noolaado. Baraha bulshadana waxaan usoo galay, ay leedahay, inaan kaga nafiso buuqa iyo stresska, islamarkaana aan bulshadeeda waqti la qaato. Balse waxa ay sheegaysaa inay jiraan shakhsiyaad si gaara markaasi ayada u bartilmaameedsanaya oo eedeynaya, waxa aysan ahayn ku tilmaamaya. Balse qaarkood waxa ay xaqiiq ka hadlayaan in Istaahil ay tahay gabar dhaqan xun oo waxyaabo anshax xumaa soo gudbiso, balse iyadu arrinkaasi waa iska fogeynaysaa. Waxay leedahay waxaan u isticmaala oo keliya inaan baraha bulshada kusoo gudbiyo macluumaad, islamarkaana halkaasi aan ka dareemo nafis oo keliya oo aan ku nafiso. Sidoo kale waxa ay ka hadlaysaa, waxay leedahay dadka aniga ugu mashquulsan ee noocaas u hadlaya sharciga ayaa la tiigsanaya, tallaabo ayaana ka qaadi doonaa si markaasi arrintaasi wax looga qabto. Istaahil waa dadka sida aadka u isticmaala baraha bulshada. Dhowaan waxaa laga xiray barteeda TikToka akoonkeedii live-ka ay u isticmaalaysay, balse sida kale muuqaalada iska duubaysay wax lamida waa ay soo gudbisaa. Haatanse waxay raadinaysaa in jiraan shakhsiyaad markaasi weliba qaarkood waxay leedahay goob caweysa oo lagu caweynayo waa mar tagay ayay leedahay, waxay ku candacoonayeen maxaa gabadhaasi u dili weyseen oo maxay halkaasi markay tagtay aad fursaddaa uga faa'iidaysan weyseen. Adiga ayaa yaabi doonee, aan isla daawana muuqaalkan, adigoo se aragtidaada qaybta hoose faalada nala wadaag iyo weliba hanaanka ay Istaahil dacwadda uga gudbinayso dadka ay sheegtay iyo magacyadooda intuba.
Halhalaa u duubtay, ayataba iima aaba yeelin. Jarmalku way igu dacweynayeen, iima aaba yeelin. Ani codadtooda halhalaa u duubtay. Taleefanka habeen walba waa duubtaa, waa taasaa, waa duubtaa taleefan. Labadan taleefan midna waa ku dhegaystaa, midna waa ku duubtaa cadeymaha, because qofta markaa dadka markaa dacweynaysid cadeymaa loo baahanyaa. Aytuu ku caynaayo, aytuu ku abuse, aytuu maaragtay naceeb kuu muujinaayo, aytuu ku cunsuriyeynayo, aytuu waxaadna u qalmin kuu caynaayo. Because hadda daaya waxaa dhegeysanaya aan duubanaya naaga dhahaayo, weliba nimanti ninta qolta soo furtay ee nafta ii teenay bartaas ii tala maaragta, labadan saddexda nin ee bartaas ii taleen qolalkooda la igu caynaya, ayatana way caynayeen. Because fiir, waxaa la moodtahay qofta mas-uulka oo meesha jooga oo aabaha u weyn iyo dadka shacabka, aabaha u weynaa mas-uulka soomaa. Qofta live-ka soo furtay, anaa maanta hadaa live soo furto oo dad soo qabto oo dadkii qof caayaan, anaa mas-uulka ah, anaa dusha saaranayo.
Anaa yacni lee haystaa because anaa qolka usoo furay qof dadkan inay dad caayaan anaa u ogolaada, soo maa? Inay qof bini aadan caayaan, sharaftiisa ku xadgudbaan, dulmiyaan, anaa yacni reality eh, soo maa? Marka dadkan maxaa la dhahayay, fiiri, way caynayaan, way aflagaadeynayaan, way xumeynayaan. Waa dhegeysanaya, waana duubanaya. Aniga dowladaha Yurub waxa uu sheegayaa inaa damage lay geystay, ina lay cunsuriyey, inay naceeb dad jiraan, dad inay jiraan naceeb ii dhibaateynayo, si naceeba, si cunsurnimo leh. Weliba ninaa laygu tilmaamaa dhahaa, codadtina waa tanaa, nin baa laygu tilmaamay anoo qof dumara. Waxyaalahaasoo kale markaa dhegeysto, weliba ani dumar baa ahay, uma dulqaadan karo. Gabar maskiino haddana hadda dhow ilmo kasoo dilmeen baan ahay oo uur yeelatay. Uma dulqaadan kara marka hooyo umulaan ahay, uma dulqaadan kara dadkan icaynaayo, niman inta qol soo furteen naaga soo saaranayo, iyo ayata iyo nimanta naftirtooda leefkayga soo furtay icaynaayo. Weliba ayatoo dhahayo heblaayo labeeb waaye, style waa labeeb, Cusmaan baan lahaa, naag ma ahan, naagay hadda isku bedeshay, Jarmalka qalin loogu sameeyey. Yacni waxyaalahaasoo dhan ani maskaxdayda markaan dhegeysto damage bay ii deysanayaan. Yes, damage bay ii deysanayaan. Maskaxdayda macnaha ma qaadi karto. Waana ku dacweynayaa. Waxaa le aniga hadalladan dadkan igu caynayaan iyo dadkan leefafta iga xiraya, i report gareynaya, aniga damage baa ka qaadaa dhahaa. Maskaxdayda qof dumaraa ahay, wadanteeda dhibaato uga soo carartay, dhibaato badan soo martay, wadantan Yurub ay imaaday, xornimay kasoo doonatay, waxay media tashay, TikTok iska tashay, sidii fani fani inay iyadu xor tahay ay u aragtay. Dad baabay caynayaa leh, igu dhagaayo, dad baa naftaa ii teena, bartaa ii talaya leh, qol bay iga soo furanayaan, hal antixirnay dhahayaan, way caynayaan, way aflagaadeynayaan, way abusayaan, way damage bay gaarsiinayaan. Weliba waxay igu caynayaan iyo waxay sheegayaan maskaxda wax xamili kara ma aha. Maskaxdeeda maskax oo xamili karto ma aha, waayo ninaa tahay, dumar ma ahan. Bahaltii baa laga jaray, laakiin dumar ma ahan. Xataa waxay dhahayeen xalay makeupta loo mariyey ee xafladda ay ku tagtay, makeup oo qaniisiinta dadka maaragtin oo nin iyo naag isku dhex jira marsadaa loo mariyey. Bal fiiriya, xataa naagtii makeupta ii marisay ku kafaayaan. Ha makeup qarash iiga baxay oo lacag iiga baxdo lee mariyey, gabar ii marisay bay ku kafaayaan. Intaas waa damage ahaan. Fiiri, dadkan uuraa qaaday, stress badan ay ugu fureen, dhibaato badan ay ugu fureen, ilmihii ay tahay iga soo riday. Haddana hadda waxay kusoo tashteen inay aniga media iga saaraan, ay report gareeyaan. Way u suura tashay, liveta markaa soo talo iga xiraan. Taas markii laga soo gudbo, ayadoo sidii iigu sameeyey bay haddana qolal iga soo furanayaan. Anoo liveti ka maqan oo aana joogin bay intay qolal iga soo furtaan bay caynayaan, haddana ay hanjabayaan, aflagaadeynayaan, sharafteeda ku tafayaan, idhahayaan waa nin, ninkan ay la joogtana wuu soo iibinayaa idhahayaan. Ani idhahayaan, aniga ani waayo qofta la iibinayo, ayataa idhahayo. Dadka liveta hadda u furan yahan waa ee saatas ilaa hadda. Weliba nimanta soo furta waa waxaasoo dhan mas-uulka ay taa leh. Naagahay caynaya, aytana way caynaya because raaliya ka yihiin. Anaa hadda maanta liveta rashta ii furan, hadaa dad soo qabto oo rashta ay caayaan, raaliyaa ka ahay, anaa mas-uulkeeda soo maa, because taleefanka anaa furan, liveta anaa furan. Waa saasoo tale. Muhiimaddu marka waxay tahay inaan nimankaas dacweeyo. Ani waxay igu qaadataba inaan dacweeyo. Wixii ninaa taa wixii dhaho meesha keenana way duuban tahay, media taalaha, inaad dacweeyo waa aftar hore qofkii ninaa tahay uu bilaabay. Waxaasoo dhan Yurubay joogaan. Xataa waxaan arkaya naaga xalay nimantan liveta hadda u furan yahay oo nafta ii keeneen, naaga dhahaya arkaya: "Alla, dadka Jarmal aqli daranaa oo Soomaalidee xalay xafladee tageen, iida iyo ninta maxay u dili waayeen?" Naagaab waxay tiri: "Alla, maxay Maraykan u ahaaweyda, waan dili lahaa, maxay u dili waayeen?" ay tiri. Bal fiiriya, waa duubay, waa duubayaa codti. "Maxaan u dili weynay?" tiri. "Dadka xalay xafladda kusoo dhaweeyey maxay u dili waayeen?" bay tiri. "Waaba dili laheene kuwaasoo tale." Waaba nin baa soo booday, wuxuu yiri, "Waa soo afjari lahaayo dhah haddaan joogi lahaa meeshaa." Naag baa soo booda marka waxay dhahday, se ani livetoodaa dhegeysanaya muta GB ku dhegeysanaya, waana duubanaya cadeynta, ilaa waa ku dacwoon rabaa muta dhibaatadan leedeystay, wadankayga dhib uga soo cararay, haddana weli dadkii Soomaaliyeed dad kamid oo xunxun ay daba taagan yihiin, ay weli maskaxdayga rabaan inay damage ii geystaan.
Miidiyahan aan ku nafisayo soo galaayana ay rabaan inay iga mamnuucaan iikoo iyo cunsurnimo iyo caay iyo aflagaado iyo dhibaato ila damacsan oo qorsheynayo ama ololeynayo ama u ololeeyay. Marka dacwadaasna waa dacwad ii suuradgeli karto, waayo qofta ma fiicno in damage noocaasa loo geysto oo sidaas dhan nacayb iyo aflagaado loogu muujiyo. Diinteena ma qabto, diinteena Ilaahay diintiisa ma qabto, diintalana ma qabto, ma qabto, raali lagamaha. Bili-aadamnimadu waxay raali tataana ma aha. Taas markaan kasoo gudbo, naagaa soo booday, naagta oo dhahday maxaa loo dili waayo xalay xafladee tagaan. Naag baa soo booday, waxay tiri maxaa la dilaaba xafladii markay dadka yaryaraadeen ay tageen oo la xiri rabay oo isku soo dhamaaraba, dadkiyaaba yaryaraaday. Haddii xafladda markuu fanaanta heesayo dad badan ay joogaan, hadday tegi lahaayeen wax dila mala waayeen. Bal tawar hadalkaas, bal tawar, waa duubanta lifeta ay saarneyd saas u dhehaysa.